Howlgallo lagu suulinayay maandooriyaha khamriga oo maalmahani Gaalkacyo ka soconayay ayaa waxaa lagu soo qabtay lix nin iyo khamri ah kor u dhaafaysa 400 oo dhalo. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug oo lagu soo bandhigay khamridaasi iyo ragga lagu soo qabtay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, saraakiil ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, iyagoona xukunka maxkamadda uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn, Sarreeye Aweys Cabdulaahi.
Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobollada Mudug iyo Cayn ku xukuntay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Axmed Jaamac; 2, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed; 3, Xuseen Cabdicasiis Abshir; 4, Cabdiqani Maxamed Daahir; 5, Cabdiweli Cabdisalaan Maxamuud; 6, Ximbil Holyaa. Mid waliba oo ka mid ah eedaysanayaasha 5 sano oo xarig ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku xukuntay qamrigii in lagu gubo laguna jajabiyo goob fagaare ah ay maxkamaddu ku xukuntay.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa dhankiisa ka hadlay howlgallada ka socda magaalada Gaalkacyo ee khamriga lagula dagaalamayo.
Sida hortiina ka muuqataba, waa oberethnkii nadiifinta magaalada oo socday maalmahanba, lagula dagaalayay maandooriyaasha, ayaa waxaa lagu soo qabtay khamro tiradeedu dhan tahay 431. Sida guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad uu sheegay, dambiilayaashiina waa la xukumay, waxaana goobjoog ka nahay saakay in la burburiyo, la raad reebo meel kastoo lagu arko khamri iyo khamristaba, labadaba waa xukun baa ka yaal.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Cabdinaasir Maxamed Cali iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland Sheekh Maxamuud Cabdi ayaa iyaguna soo dhoweeyey howlgallada ka dhanka ah khamriga.
Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay amraysaa ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan gobolka iyo degmadaba in la burburiyo khamrigan, la raad reebo, lagana waxa weeyaan baabi'iyo sida uu hadda yahay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu sidoo kale waxay dhammaan ku wargelinaysaa cid walba oo ku rajo weyn ama ku haminaysa in ay khamri soo geliso deegaanada tan gobolka Mudug in ay soo qaban doonaan nabadgelyadu, sidoo kalena maxkamadduna ay sharciga horgeyn doonto, marin doontana hadduu Ilaahay ogolaado.
Shaygan waa shay dalka iyo dadkaba ku ah riski ku ah wey, xag diineed iyo xag cadaaladeed iyo xag islaamnimo iyo xag diineed iyo xag dadnimoba. Waxaan codsanayaa haddana aanu goobjoog ka nahay tii horeo la gubay iyo tanba iyo midda dambeoo la soo wado inaannu muxuu ahayto ka ciribtirno gobolkeenna insha Allahu bilkariim.
Ugu dambeyntii waxaa iyagana goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuuryare iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Ilyas Cabdi Maxamed.
Howlgalkan waxunsuulinta oo khamradu kow ka tahay, oo kuwa dadka qarxiyaa ku xigaan, oo kuwa moobeelka la cararaa ku jiraan, oo kuwa gabdhaha kufsadaa ku jiraan, oo wax alla wixii xumaan ahoo dhan suulinteeda ah, oo aannu u bixinnay nahyi canilmunkar, oo waddankan laga suulinayo in munkaraadka laga suuliyo la rabo dhammaantiis, oo dadkan qiimaha badan oo Gaalkacyo degan ama gobolka Mudug degan oo sharafta leh la rabo inay amni iyo nabad iyo istiqraar ku noolaadaan, ilmahooda ayaan ka baqin in daroogo la siiyo iyo in jidka loo istaaga midna. Wuu soconayaa, waxaana la rabaa howlgalku inta uu socdo shacabku inay garab istaagaan.
Khamradan oo aad u tiro badan laguna gubay dadka hortooda, in aanu qayb ka ahaano haddaannu nahay wasaaradda cadaaladda, markhaatina ka ahaano xukunkii lagu xukumay dadkii alkulistayaasha ahaa oo khamradan ka ganacsanayay qaarkood, qaarkoodna la xukumay, qaarna lagu daba jiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hay-adaha cadaaladda iyo garsoorku inay iska kaashan doonaan wax kasta oo dhib ku ah ummaddan iyo deegaankan intaba dhib ku ah ayaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.